Waxaan rabaa laba qodob, maadaama waqtigu iska gaaban yahay, laba qodob inaan taabto. Qodobka ugu horeeya oo ah taariikhdaas aniga iyo inta cirada leh markii laga sheekaynayo si gooniya inoo taabanayso, waktigaa la soo maray oo ahaa wakti runtii aan la sifayn karin. Inta joogtay oo markaas goobjoog ka ahayd si gooniya, waxgaradkana ahayd oo aan yarayn markaas da'deeda, waxaa way si gooniya u taabanaysa. Waxaan ahayn aniga waxaan joogay saldhig aan ka fogeyn Xamar, aan ka fogeyn. Waxaan maqalnay xoogagii xaqudiriska inay soo galeen magaalooyinka. Markii ay soo galeenba waxaa la bilaabay markaas in la isticmaalo diyaarado halkan hore uu sii yiilay oo ahaayeen MiG 19. Halkaan dhowr diyaaradooda yiilay saldhiggan oo Hargeysa, airportkaana yaaleen. Diyaaradahaas toosay ku qayb galeen. Annaga halkaa waxaa noo yimid raadiyaa yiilay. Raadiyahaas waxaan ka maqlaynay oo ka dhegaysan karnay duuliyaha duulaya, saacadda uu kacaayo, intaba si caadi aan maqlaynay. Waan la soconnay xaaladdu meeshay marayso, aad iyo aad ula soconnay. Waxaa lagu soo beyriyey diyaarado kale, Hawk Hunter, oo Baydhabo yiilay. Markii hore waxay kasoo duulayeen Baydhaba, halkaanay duqaynayeen, Baydhabay ku noqonayeen, isla halkaasay degayeen, halkaa ku degayeen. Markii dambe waa la soo raray iyaga dhan, halkaa la soo dejiyey. Waxaa ku xigay in alla saldhiggii Balidoogle diyaaradihii yiilay oo MiG 19-ka ahayd iyo taliyihii saldhigga ayaa soo baxeen oo halka soo degay oo kasoo markaas dagaalkii qayb ka ah. Weli markaas aniga waxaan joogaa Baledogle. Waxaa loo baahday oo soo gaaray in bambooyin loo baahday oo magaalada lagu duqeeyo. Labadaas nooc oo diyaaradaha ah bambooyin qaadi mahayn, waxay qaadayeen sawaariikh iyo madaafiic. Laba diyaaradood oo la fadhiisiyey oo MiG 17 aheed oo Xamar yiilay oo ka dhacay waktigii ayaa nin dhagarqabo ah wuxuu ku taliyey injineer, waxaan filayaa inuu yaqaano madaxweyne ku-xigeenkii hore, waxaa la dhihi jiray Majiiste, nin Majiiste oo lagu naanisi jiray Cabdulqaadir Majiiste. Waa kan ninkaa ayaa tala ku bixiyey oo yidhi diyaaradaha wax weyn ay ka qaban karaan, anigana waan saxiixayaa lagu daro 3 bilood oo maxaa la yidhahdaa, maadaama ay dhaceen oo ay sharciga waafaqsanayn, 3 bilooda saxiixayaa. Marka sidaas ayaa nalagu soo biiriyey oo la yidhi diyaaradahaas ayaa la diyaarinaya. Anoo Baledogle joogaan maqlay warkaas. Waxaa dhacday maalintii aan maqlay, adiga waxaan qiyaasa inay ahayd 8-dii Juulaay inay ahayd, 9-kii 10-kiina waa loo yeeray oo marka diyaaradaha la diyaarinayo waxa uu la filaya aniga ninkaa kale inaan labadeenaas naloo yeeri doono. Waa sii qiyaasay, waana loo yeeray. Xamaraan tagnay. Inta aan waddada kusii soconay ayaa weydiiyey ninkii kale oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Yare oo geeri aan ku maqlay. Waddada intaan kusii soconay ayaa waxaan yidhi diyaaradahaas oo fadhiistay oo sharciga waafaqsanayn nafteenna miyaan ku halagnaa, Yuusuf? Waa intaan waddada kusii jirnoon gaariga sii saarannahay ayaan su-aashaas weydiinaya, anigoo markaas rajo ka qaba inuu igu waafaqo oo labadanaba aan diidno oo markaas aan loo baahanba inaan soo baxno. Yuusuf wuxuu yidhi waan iska eegaynaa.
Waan iska tijaabinay. Meeshaas rajadii inaan baaqanay ahayd, aniga kaligay waanu babax dhigi waayey. Xilligaa inta ogeedba wax la diidi kara ma jirin. Waxaa dhacday in ninkaa isaga oo Yuusufa, iyadana xusid mudan, inuu muddo 10 sano ah uusan oo airportkan Hargeysa ka shaqaynayay oo saldhiggan Hargeysa uu joogay. Anoo markaas lixajecla ka qaba ninkaas inuu weli damiir iyo waxay ku dambeeyaan. Markaan soo baxnay oon Gaalkacyo aan fadhi, diyaaradii waan tijaabinay, min laba duulimaado ku samaynay Xamar dushiisa, waan degnay, waan soo baxnay. Maalintii kale annagoo Baydhabo fadhina ayaa haddana weli anigoo ninka weli quudaraynaya waxaan yidhi, "Yuusuf, oo magaaladaadii," maadaama halka uga shaqayn jiray in badan, waxaa yidhi, "Magaaladaadii ayaan u soconnaa oo ma aha meel dibadda oo magaalada nala soo diray." Marka jawaabta kale waxay ahayd uu yidhi, arrintan waxa weye waa naga sarreysaa, annaga waa naga sarreysaa oo amaran fulinayna. Meesha rajadii halka iga dhamatay. Marka laba option oo kale ayaa ii furaa oo ahaa inaan xanuun sheegto ama inaan baxsado. Labadaa option marka kii baxsadka wuxuu igu dhashay markaan arkay magaalada, markaan soo degaynay oo aan arkay sida hadda lagu qiyaasi karo Gaza saad u aragtaan oo kale, iyadoo meel walba ay ololeyso oo si xun loo garaacay. Annagu waxaan filaynay, waxaan ma qiyaasayay in wax la dooran, laakiin magaaladii oo dhan oo gees laga maray oo Gaza way ka yareen, laakiin marka loo fiiriyo proportional, marka loo fiiriyo baaxadda Gaza iyo dhibaatadeedii iyo Hargeysa iyo dhibaatadeedii, waxaad markaas Hargeysa badneedba in marka loo fiiriyo xajmigeeda intuu leekaa iyo inta ku dhacday. Markaan soo degay galabta casarkii 5-tii galabnimo, maalintii dambe waan joognay oo diyaaradaha la diyaarinayay. Galabtiyaa waxaa la yidhi madaafiic, iyadoo bambooyinka diyaar ahayd, madaafiic ku tijaabiyey. Madaafiicdii galabtii waxaan kacnay. Marka aroortii hore waxaan marnay horta magaalada dusheeda, diyaaradda noogala qaaday sahan ahayd, magaaladan dul marnay. Aroortii waxaan tagnay taliska looga talinayay oo uu fadhiya nin Morgan la yidhaah oo hadda weli nool asaan maqlay. Waxaana loo sheegay in magaalada la duqeeyo si toos ah. Marka waxaad meel fog aad ka maqlaysa, markaad aragto waa kala duwanta. Markaan aniga arkay xanuun iyo meel iska dhigay meeshaa waxa ka socda, jariimada ka socota oo maxaa yidhaha foosha xun, inaan baxsado markaas ayaa si fiican u goostay Itoobiya iyo Jabuuti. Markii dambe go'aanka waxaan ku qaatay inaan Jabuuti aado labo arrimood darteed: anigoo Soomaalida halkaana degan ka filayay naxariis iyo inaan wax ka heli doono, iyo midda labaadoo ahayd iyadoo ka dhow garoomada kale ee Itoobiya. Labadaas arrimood. Marka wixii kale buugga ka heli doontaan, laakiin waxaan rabaa arrin aad iyo aad ii murugeysay oo aad iyo aad murug badan igu abuurtay, dad badan oo kalena aan filaya inay ku abuurtay. Waxaa dhacay oo waxba laga baran, waxaa dhacay oo waxba laga baran, oo taariikhdaa aan la sii jirin, oo ubadka dhallinyarada markaad weydiisaba aanay waxba ka ogeyn, oo halis loogu jiro in lagu celiyo mar kaleeto oo tii oo kale ay timaado. Waxaa jirtay adduunyada garatay taariikhda macnaheeda iyo diinteena Islaamkuba waxay farayaan, diinta Islaamku waxay faraysaa in taariikhda la derso. Taariikhda waa macallin. Qur'aanka Kariimka marka saddex loo qaybiyo, qayb ka mid ah waxay ka hadlaysaa qisas, qaybna waxay ka hadlaysaa tawxiidka, qaybna waxay ka hadlaysaa tashriica. Marka saddex marka loo qaybiyo, hal qayb Ilaahay subxaana wa tacaala uma soo dejin in la iska akhristo oo kaliya, in cibro laga qaato oo darsi laga qaato. Waxaa loo baahan yahay in taariikhda iyo dhibaatooyinka dhacay in loo dhigo oo manhajka Iskuullada lagu dhigo oo si wanaagsan oo waafiya oo ammaano leh loogu gudbiyo si looga waantoobo waxa dhacay. Ummadaha waxaan ognahay dhagarqabihii waktigaa dadka halligay oo Soomaaliya iyo Somalilandba halligay oo dhibaatada badan gaarsiiyey. Waxaad arkaysaa dad weli oo la wanaagsan yahay aad arkaysaa, kuwa isaga lamidka ah oo sida Mussolini iyo Hitler. Mussolinina waa kii la daldalay oo suuqa uu lulanayay ilaa in muddo ah oo dadkii daldaleen. Hitlerna waa kii asagu isdilay. Ummadaha taariikhda xafidaa waxaa weeye way ka taxadireen, wayna darsaan. Ilaa iyo hadda Yurub magaca Hitler lama soo qaadi karo, waa dib weyn. Xataa shaaroobada yar ee halka lagu daysto oo Soomaalidana daysan arkeen laguma daysan karo, qofka ma daysan karo. Markay daysadaan waa la qabsanaya, waa mashaakil, waa wax calaamad u ah rejiimkaas iyo naazigaas, wixiiba calaamad u ah oo dhan waa dembi. Waxaa marka nasiib darraa inaan lagu baraarugsanayn. Baraarug la-aanta waxay keentay, waxaan ogahay mar aan sidaa usii fogeyn, in Muqdisho laga abaabulay waxaad moodo gurwadaasha oo kale oo la yidhi xoogaga wadaniyiinta oo dadka leynaya oo maxaa yidhaahdaa wax badan qarribaya. Waxaan ognahay in taalooyin iyo waxyaabo ma taqaannaa boorka laga qaado. Waxaasna waxaa keenay taariikhdii hore ee wax laga baray. Xabsiyo guri oo guryo oo qarsoodi ah oo booliisku ogay aan official ahayn oo qarsoodi ah dadka lagu tacdiibo iyo waxyaabo badanaa soo noqday oo Xamar waa wixii ka dhacay waa la ogyahay. Waxaa marka waxaa lagu aasay ninkii dhagarqabihii nambarka labaad ayaa waxaa lagu aasay xaruntii wasaaradda gaashaandhigga ee Muqdisho. Waa nasiib daro. Waxaas oo idin markaad fiiriso xanuun badanaa ku qabanaya oo aan la koobi karin. Waxaa loo baahan yahay marka Somaliland tillaabo wanaagsan ay qaaday, laakiin weli waxay u baahan tahay arrintaas in si fiican lagu baraarugo oo iskuullada manhajkooda lagu daro oo maxaa idhaahdaa si aad iyo aada looga taxadiro oo taariikhda qiimaheeda aan ogaano oo inay tahay macallinka ugu wanaagsan ee bini aadamku wax ka barto inay taariikhda tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa reer Somaliland oo ah dad sharaf leh, dad milgale, dad gar qaata oo maxaa idhaahdaa marka yacni sabirka iyo waxa ay soo wadeen muddada dheer oo 36-ka sano ah ay lahaayeen: "Walaalayaalow, markaan heshii weyno aynu kala baxno, kala tagno." Aad iyo aad iyo aad halkaas oo ah Muqdisho dadka joogay oo ayagoo kala daadsan oo ayagaba aan war isu hayn inay lugta qabtaan Somaliland oo hadda aada looga xumaa. Waxaa loo baahan yahay wixii mar hadday ahaayeen wax shirka lagu ahaa, wax shirka lagu ahaa, cid kaligeed lahayd ma jirto, shirka lagu ahaa oo sharaka lagu ahaa. Marka inaan la isxijin oo haddii la waan idinka baxnay in la yidhaahdo waan kala baxnay, waayo aan idinka baxnay mee waa kala baxnay, oo marka horeba xagga sharciyadda sababta loogu ogolaaday kaligood oo su-aal ay ka taagneedo wuxuu maadaama ay shirka ahaayeen in dhexda la dhiga ay ahayd ilaa lagu kala baxo. Aad iyo aad aan ugu mahadinayaa xafladda inta soo qabanqaabisay iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay. Aad aad u mahadsantii. Waqtigaa dambe ee la joogo waa soo gaabina, wax badan oo badan oo lasoo koobi karin ayaan dhihi lahaa. Marka aad iyo aad u mahadsantii, jazakum Allah.